Waa la gub gaalada, ma arkaysan sida loo qaniimaysta? Waa qaniimaysane gaalada, waa la gubay guryahood, saana gubna. Guba, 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 duubura arma gubna kan arma arma gub, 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 kan gub, gub, kusub, kusub, had kasoo bilow kan.
Garrii malee eenyuun lafa si daare? Garrii malee eenyuun lafa si daare? Ala garrii malee eenyuun lafa si daare? Garrii malee eenyuun lafa si daare? Garrii malee.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Mooyaale ee gobolka Liibaan ayaa waxa ay sheegayaan in maalinkii labaad uu gudaha magaalada Mooyaale ka socdo dagaal khadhaadh oo u dhexeeya bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida. Maleeshiyaadka qoomiyadda Oromada ee hubaysan ayaa waxa iyagu ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka wadeen magaalada Mooyaale weeraro qorshaysan oo ay ku qaadayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Mooyaale iyo nawaaxigeeda. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Mooyaale oo aan inaba halle ekaate ee wax gurmad ah ka helin meela ayaa iyagu ku guulaystay inay iska caabiyaan maleeshiyaadka horarka ah ee maamulka Oromada, kuwaasi oo ay muuqato in ay si rasmiya uga dambeeyaan ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba maamulka qoomiyadda Oromada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa marar badan waxa uu isku dayay in la xakameeyo colaadaasi, waxaana kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Oromada iyo sidoo kale odayaasha iyo guurtida qoomiyadda Oromada. Ilaa iyo haatanna ma muuqato wax iskuday ah oo qoomiyadda Oromada maamulkoodu ay doonayaan in ay ku joojiyaan dagaalkaasi ka socda xuduudaha dhaca ama u dhexeeya Ogaadeenya iyo bulshada Oromada. Weerarada qorshaysan ee ay maleeshiyaadka qoomiyadda Oromadu ka wadaan guud ahaanba deegaamada dhaca xadka labada bulsho oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya ayaa waxaa muuqata in ay gacan ka helayaan ciidamada militariga Itoobiya, waxaana jira xiisad colaadeed oo iyadu haatan ka taagan degmada Tulli Guuleed oo ku taalla galbeedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya ayaa iyagu indhaha ka dhowraya colaada abaabulan ee ay qoomiyadda Oromadu ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee aan isdifaaci karin ee ku dhaqana deegaamada dhaca xadka labada bulsho. Sidoo kalena ma muuqato qorshe ay dowladda dhexe ee federaalka ah ee dalka Itoobiya ku xakameynayso amaba ay kula xisaabtamayso dhagarqabayaasha iyagu ka dambeeya abaabulka colaadaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen. Ma jirto ilaa iyo haatan cid si rasmiya uga hadashay weerarada labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Mooyaale ee gobolka Liibaan, halkaasi oo tiro dad ah uu ka soo gaadhay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca.
Hogaamiyaha Oromada ayaa waxa uu sheegay in mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dambeeyaan Tigreega waddanka Itoobiya. Jawar Maxamed oo ah nin ka mid ah hoggaanka sarsare ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa horbooda Oromada.
Horkacayeyna dibadbaxyadii joogtada ahaa ee ay sanad ka hor dhigayeen Oromada waddanka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in mooshinka ka dhanka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadaan xubno ka tirsan Tigreega. War uu ku soo qoray bartiisa Twitterka ayaa Jawar Maxamed waxa uu ku sheegay: "Waxa aani aan micnaha lahayn waxaa maalgeliyey Weyaani oo loo yaqaano maamulkii Tigreega." Qoraalka ayuu sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya kuma aanay heshiin in ay ku midoobaan hal waddan. Waxa ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan dhaqaalaha iyo ammaanka. Tigreedu waa in ay ogaadaan uma soo laaban doonaan in ay sii wiiqaan Soomaalida mar kale," ayuu qoraalkiisa ku daray hogaamiyahan ka tirsan Tigreega waa Oromada. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan dowladaha Geeska Afrika ee heshiiska gaaray wax dan siyaasadeed ah ka lahayn in ay hal waddan ku midoobaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu ka guuray xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu degay, sida wararku ay sheegayaan, hoteel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale warqad uu soo saaray guddoomiyaha waxa uu ku sheegay in mooshinkii uu qabtay 9-ka bishan uu yahay mid sharciga oo aan burin. Wararka arrintan la xiriira waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Maalmo ay xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood sheegeen in laga hor istaagay la kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, kuna tilmaameen in xabsi guri looga dhigay halka uu ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya kadib, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in guddoomiyaha uu ka guuray madaxtooyada. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sida ay KNN u sheegeen ilo lagu kalsoon yahay waxa uu ka guuray xarunta madaxtooyada, isagoona degay maanta hotel Shabeel oo ku yaala degmada Wadajir, islamarkaana u dhow ayraboodka Muqdisho. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa hoteelka uu maanta degay waxa uu horay xarun ugu ahaa xisbigii Daljir ee burburay. Maalmo ay xildhibaanada warbaahinta la hadlay qaarkood sheegeen in guddoomiyaha laga dhigay xabsi guri loona diiday inay la kulmaan ayay tillaabadan imaanaysaa. Dhinaca kale, warqadka soo baxday lana sheegay waa warqad soo baxday lana sheegay inuu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuna saxiixan yahay, ayaa la shaaciyey ama lagu sheegay in mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha la marsiinayo sida uu qabo dastuurka iyo xeersaadka golaha. Warqadda oo ay baraha bulshada soo dhigeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in mooshinka ay 92 xildhibaan ka gudbiyeen madaxweynaha Axaddii lasoo dhaafay la waafajin doono sida uu qabo dastuurka iyo xeerosaadka Golaha Shacabka, taasi oo lagu micnaynayo ka dhignaanshaha in guddoomiyaha uu kaga jawaabayo warqad shalay uu soo saaray xoghayaha Golaha Shacabka, taasi oo lagu sheegay in kadib 14 xildhibaan oo beeniyey inay mooshinka saxiixeen uu buray ama jabay sabab la xidhiirta tiradii loo baahnaa oo uusan gaarin.
Cabdiqani, aad baad umahadsan tahay. Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka oo kulankoodii caadiga ahaa maanta kalfadhigii afraad kulankoodii 12aad ku yeeshay xarunta golaha, islamarkaana uu shir guddoominayey Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxay cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen sharciga ama dhismaha hay-adda qaranka dadka naafada ah oo beryahan ay ku howlanaayeen guddiga xaquuqul insaanka Golaha Aqalka Sare oo ay dhowaan usoo gudbisay Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 31 mudane oo golaha Aqalka Sare ka mid ah ayaa dhammaantood cod gacantaaga waxay ku meelmariyeen sharcigan, waxaana madasha ku sugnaa wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la hadlay golaha Aqalka Sare ee ka qaybgelaya maanta meelmarinta sharcigaasi wuxuu u mahad celiyey dhammaanba xubnaha golaha ee codka gacantaaga ah ku ansixiyey sharciga. Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha guddiga xuquuq insaanka ee golaha Aqalka Sare Samsam Ibraahim Cali oo markii fadhigoodan uu soo dhammaaday oo sharcigaasi lagu meelmariyey kadib la hadlay warbaahintu, waxay sheegeen in mudanayaasha golaha Aqalka Sare ay kaga mahad celinayaan siday u dedejiyaan sharcigan, maadaama uu codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda in golaha Aqalka Sare ay dedejiyaan sharcigan si uu u dhaqan galo. Maanta ayay suurta gashay in sharcigaasi si rasmi ah ay golaha Aqalka Sare u ansixiyaan. Waxaa u dhiman sharci ahaantiisa inuu dhaqan galo saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan wasiirka oo la hadashay warbaahintu waxay sheegtay in la doonayo sidii wax lagaga qaban lahaa baahiyaha gaarka ah iyo dhibaatooyinka haysta dadka naafada ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Deegaanada bariga gobolka Muduga wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay isaga baxeen deegaano dhowr ah oo gobolkaasi hoostaga. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya in ciidamada ay isaga soo baxeen deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Muduga, maadaama ciidanka taliska ugu weyna ay ku lahaayeen degmada Hobyo. Ciidamada ayaa halkaasi baryihii ugu dambeeyey ku lahaa fariisimo ayaa ka koontaroolaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Manacadda sababta ka dambaysa inay isaga soo baxaan deegaanadaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda howlgala ka fuli jireen deegaanada Waable, Bilxun iyo Gabdhaale oo ah halka duqaymaha lagula eegtay Al-Shabaab. Ciidamada ka baxaya deegaanadaasi ayaa la sheegay inay u dhaqaaqeen deegaano kale oo ku yaala isla gobolka Muduga, halkaasi oo ay ka samaysteen fariisimo hor leh. Dadka deegaanka ayaa cabsi lixaad leh ka muujinaya deegaanada ay isaga baxeen ciidamada, kuwaasi oo laga yaabo inay dhibaatooyin u geystaan Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.